War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in fadhigii 88aad ee golaha wasiirada lagu go'aamiyey sidii loo barbar istaagi lahaa dadka ay abaartu saamaysay, iyadoo madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiiradu ay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakulaynta abaarta si loo dardargeliya baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada howlaha gurmadka abaarta, iyadoo goluhuna uu soo jeediyey in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha reer Somaliland ee taakulaynta abaarta, islamarkaana ay barbar istaagaan dadkooda tabaalaysan. Golaha wasiirada Somaliland ayaa warbixin ka dhegaystay wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kaas oo golaha uga warbixiyey xaaladda abaarta dalka iyo safarkii ay guddida gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobollada bariga, isagoo xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaadhanayso marba marka ka sii dambaysa, dhammaan gobollada dalkana ay ka jirto abaartu haba sii kala darnaadaane. Fadhiga golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa sidoo kale warbixinno lagaga dhegaystay wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kuwaas oo la xidhiidhay arrimaha ammaanka iyo hawsha agaasinka qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sannadkan 2022-ka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.